Marka koowaad waxaan Alla ugu mahad celinayaa hawshii faraha badnayd ee doorashada ahayd baarlamaanka, doorashada baarlamaanka labada aqal ee ka socotay waddanka Soomaaliya oo dhan. Annaga qaybtan iga aadaneed ee Jubbaland, degaan doorashada koowaad oo aan soo gebagabaynay 21-kii bishan March 22, noona soo bilaabatay kursigii u horreeyey aan samaynay ama aan doorashadiisa qabanay 29-kii Julaay 2021, ayaa maanta noo soo diyaargaro, ayaa maanta noo soo gabagaboobay. Waxaa meeshaasu Alla mahaddii la doortay 35 xildhibaan oo iskugu jira siddeed aqalka sare ah iyo 27 aqalka hoose ah. 35 bay halkaa noqon lahayd. Xildhibaan baa dhintay markii la doortay kadib. Ilaahay jannada ha siiyo, ummadda Soomaaliyeedna samir iyo iimaan Allah ha ka siiyo. Hadda maanta marka halkan waxaan ku wareejinnay dokumentigii xildhibaan walba faylashoodii. Waxaan ku wareejinnay Faaduma Maxamed Cabdulaahi oo ah wakiilka FIID si ay ugu gudbiso xafiiskeeda Muqdisho. Waxaan aad Alla ka sokow ugu mahad celinaya dowladda Jubbaland oo madaxweynaheeda ugu horeeyo iyo intii nagala shaqaysay, sida guddiga intii nagala shaqaysay doorashada, sida guddiga xalinta khilaafaadka, ciidamada nabadgelyada, AMISOM police, maxaan ku idhaahdaa, iyo dhammaan salaadiinta, odayaasha oo wax badan actually nala qabtay, xaqiiqdii wax badan nala qabtay, khayr Allah siiyo. Ayaguna waa u mahad celinaya dhammaan. Guddigana si gaaraan ugu mahad celinayaa SEIT intii igala soo shaqaysay shaqada ayada ahee aan soo qabanay. Faadumo, waa kuu wareejiyey faylashi, waa haysataa, halkaasay kuu tuuran yihiin, waan isla ogeynoo maxaad baa u jeegaraysay. Marka nagala wareeg insha Allahu tacaala, aad baadna u mahadsan tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guddoomiye Siyaad, waa mahadsan tahay sida quruxda badan oo dukumentiga noogu soo wareejisay. Waan kaaga mahad celinaynaa wada shaqaantaada quruxda badnayd oo weliba ay noo dhiman tahay hawl badan oo aanan 21 Jubbaland ka joogin. Keliya waxaa noo dhammaaday degaan doorashadii koowaad ee magaalada Kismaayo. Waxaa kale oo aan u mahad celinaya dhammaan guddiga SEIT Jubbaland, gaar ahaan shaqadii aan ka wada qabanay magaalada Kismaayo. Waxaa kaloo iyadana mahad gooniya mudan oo aan u mahad celinaya, iyadoo oo waddankan saan ognahayba doorashadiisa ay ahayd in la qabto 20-gii, 2020-kii, 21 inuu dhamaado, 22 hadda marayno. Waxaan dowladda Jubbaland, gaar dowlad goboleedka Jubbaland uga mahad celinaya sida quruxda badan ay doorashada u fureen 29-kii Juulaay 2021-kii, una soo dhammaystireen degaan doorashadii koowaad 21-kii Maaj 2022-da. Waxaa kaloo aan aad iyo aad ugu mahad celinayaa qof walba oo ka qayb qaatay doorashada degaan doorashada koowaad ee Jubbaland. Insha Allahna waxaan rajaynaynaa inaan noqono kuwii inta yaroo dhimana dhammaystirta. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay wax badan baa la sugay, Allaha subxaana wa tacaala inta dhimana khayr ha noogu dhammeeyo. Waxaana rajaynaynaa shacabka Soomaaliyeed oo dunida daafadaheeda ku nool inay saaka noo bilaabatay farxaddii, sababtoo tahay dukumentiyadiiba haddii lala wareegay. Waxaan hadda sugnaa waa in Muqdisho la isugu tago, baarlamaanka shahaadadoodii la siiyo, hadduu Ilaahada shahaadada rasmiga ah, madaxweyne noo guddoomiye baarlamaan noo doortaan, madaxweyne noo doortaan, dalkuna hore usii socdo insha Allah. Siyaad, mar labaad, mar saddexaad aadaan kugu mahad celinayaa adiga iyo guddiga SEIT iyo dhammaan qof walba oo reer Jubbaland ah, hadday tahay ciidamo, hadday tahay shacab, hadday tahay madaxweynaha oo Axmed Maxamed Islaam iyo mahad celin oo dhan way noo dhiman tahay. Hadda waa kala wareegii dukumentiyade. Thank you very much, aad iyo aad aan idinkaga mahad celinayna. Anagana Allah subxaana wa tacaala ha naga dhiga kuwa inta dhiman dhammaystira si wanaagsan iyo kalgacalana ku dhammaystira.
Sidii horeyba loo sheegay, 29-kii Julaay 2021 ilaa 21-ka Maarso 2022 halkan waxaa ka dhacday doorashada lagu soo bandhigay dukumentigii xildhibaanadii ka soo baxay. Annaguna intaa goobjoog baanu ka ahayn. Waxaan dadweynaha Soomaaliyeed iyo inta daawanaysaba u caddaynaynaa halkan inay ka dhacday doorasho waafaqsan habraacii loo dejiyey in Wax lagu doorto, alxamdulilaah, oo aan wax shidaahi ka dhicin. Waxaan kaloo goobjoog ka nahay in dukumentigii lagu wareejiyey guddiga maamulka doorashooyinka heer federaal oo ay ku wareejiyeen guddigii SEIT oo guddoomiye Siyaad iyo saxaabtiisa. Marka intaa markaan idhaahdo, waxay la tahay inay waajib tahay inaan ka mahadnaqno sidii wanaagsanayd oo halkan nala ku soo dhoweeyey muddadii aan ku sugnayn halkan. Weli wax yar baa noo dhiman. Marka mahaddayada tirada badan iyo madaxda iyo stateka iyo kulli dib baan u dhigan doonaa haddii Alla idmo.